Kasoo baxda waa ku faraxsannaani. Muddo badan waxaa wada sugayna go'aankani, maantana waa helnay, waa ku faraxsannaani go'aanka.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda maanta waxaan ka rajaynaynaa in walaasheen Luul Cabdilcasiis ay hesho cadaalad oo ku saabsan qisaasteedii. Muddo maxkamadda gobolka Banaadir waan ka dhul sugaynay, qaybihii kala duwanaa ee dhegeysigana way soo dhammaadeen. Maanta waxaan rajaynaynaa in Luul cadaalad hesho, in go'aanka maxkamadda oo indhaha caalamka ay hayaan, in go'aanka cadaaladda ah ee qisaasta Luul maanta la gaaro ayaan u fadhinaa, rajaynaynaa.
Dadka siyaabo kala duwan ay u falqeynaya indhaha Soomaaliya oo dhanna maanta waxay indhaha ku hayaan maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ka soo bixi doona garsoorka. Runtii waana la soo buuxdhaafiyey hoolka. Ka waran labadii fadhiyo hore iyo maanta, maxaa laga baran karaa oo weli aysan
Runtii maanta way ka duwan tahay, sababtoo ah maanta waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aankii maxkamadda daqiiqado koobana ka xiga. Saxaafaddana waa la hadli doonaa go'aanka kadib, insha Allah.
Maxaa filanaysaan?
Waxaan filanaynaa in walaasheen Luul ay cadaalad hesho 100%, loona qisaaso eedaysanihii dhibkaas u geystay, gubay una dhimatay. Waxaan rajaynaynaa in loo xukmo maantay, go'aankaasaana sugaynaa, kamana hordhici karna go'aanka maxkamadda, inaan bahda saxaafadda iyo anagu inaan wada sugno, insha Allah. Saasaan rajaynaa.
Maxkamadda ka soo baxo go'aankeeda waxay la tahay
Dabcan ehelada waan ku qanacsannahay. Nuuca go'aan ee noo soo baxana waxaan u wajihi doonaa hadba sida markaas aan u aragno, insha Allah. Waxaana laakiin rajaynaynaa 100% in go'aan cadaaladeed uu ka soo baxo oo Luul ay cadaalad ku hesho, insha Allah.
Irsha aadaa ugu faraxsannahay. Maanta kama dambeysa waxaan sugaynaa Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho, insha Allah, biidnillaahi kariim. Cadaalad inay hesho dowladda iyo dhammaan waxaan ka codsanayaa Luul Cabdicasiis inay cadaalad ay hesho, insha Allah.
Laba fadhiyo hore maxkamadda ay qaaday, maxaa kaga duwan yahay go'aanka maanta labadaas fadhi?
Wallahi horta maanta horta xamaasadiisa ay leedahay koodheh. Maanta kama dambeys waa. Maanta waxaa sugaynaa Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho, Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho.
Rajadiina ka waran, rajadiina maanta oo go'aanka maxkamadda aad ka dhul sugaysaan?
Weli rajadeena ilaa hadda weli waa qofkii maxkamadda weli mala keeni moo. Maxkamadda marka lasoo saaro markaas le qofka caddee karnaa inaa oo cadaalad ahayna miskale ina cadaalad haddaa helin Allah xaggiisa uu deeyeynaa, insha Allah.
Dadka qaar waxay leeyihiin maxkamadda go'aan afraad ay la talitaa macquul waaye, inkastoo annaga aan ka hor dhici karin go'aanka maxkamadda iyo garsoorayaasha ay leeyihiin, laakiin hadda lasoo wada xadiro aad kamid tahay walaalaha ama ehelada Luul Cabdicasiis maxkamadda Ilaah u naxariistay, welina ay filinjeer ku jirto.
Weli filinjeeray ku jirtaa.
Haddii go'aanna aadan filinaynin oo go'aan kale ka soo baxo, waa maxay filashadiina?
Wallaahi haddee go'aan kale ka soo baxda, Ilaahay wax ka weyn maa jiro, Ilaahay aan iska deeyeynaa, insha Allah. Waxaa kaloo sameeyeyna male, Ilaahay wax ka weyn ma jiro moo, Ilaahay ku deeyeynaa, waa kaa.
Aad baa mahadsantahay walaal, guuleyso.